Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysan, xilli wanaagsan. Maanta mawduucani waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajidka uga soo hanjabay Cabdirasaaq Maxamed Kabayare iyo reer Gacal Maxamed oo dhulkooda uu ku dhisanayo si sharci darro ah. Mawduucu waxaa weeye halkaas ayuu maanta ku saabsan yahay. Dhammaanna caddaymaheeda ayaan idin tusi doonaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaa weeye qodobkeenna koowaad waxaanu ka dhiganaynaa Xasan Sheekh tallaabooyinka uu u qaaday arrintaas masaajidka uu ka hadlay iyo hay-adaha amniga oo markaasi iyagana uu adeegsaday. Qodobka labaad waxaa weeye bal Xasan waxa uu samaynayo iyo beytka Ilaahay ee ummadda oo ugu gambanayo shareecadu maxay ka qabtaa. Qodobka saddexaad waxaa weeye fariin aan u dirayo Xasan Sheekh iyo ragga bedeli doona ee maanta musharaxiinta birina noqon doona midkood uun madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Adinkana waxaan idinka codsanaya, insha Allahu tacaala, waxaan nahay walaalihiin Soomaaliyeed oo sharciga dalka ninkii ugu sarreeyey u adeegsanayo halkii uu isagu difaaci lahay, weliba si khaldan. Awooddii dalka naloo adeegsanayaa iyadoo nala dulminayo. Beydkii Ilaahay baa nalo kaga soo hanjabayaa iyadoo nala dulminayo. Waxaa weeye marka ummadda Soomaaliyeed hiilka aan ka rabnaa wuxuu yahay muuqaalkan inay nala qaybeen, insha Allahu tacaala. Waa yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo xoog ku dhisanaya dhul dhaxaltooy ah oo dad shacaba ay leeyihiin, muddo 2 sano ahna aan ka soo hadlaynay, ayaa wuxuu shalay ka soo jawaabay muuqaal daraad tii ka horreysay aan duubnay dhammaan dadkan hareerahayga ka muuqda iyo anigu. Waxaa weeye Xasan muuqaalkii uu daawaday. Muuqaalkii markuu daawaday argagax baa ku dhacay, sababtoo ereya kulkulul baa ku jiray. Dhakada ayuu dhulka u dhigay, uu fikiray. Waxaa u soo baxday hay-adaha amnigana inuu adeegsado oo muxuu ahayto uu amar siiyo, isaguna uu noo soo jawaabo masaajidka dhexdiisa weliba nooga soo hanjabo. Waxaa weeye marka hore yacni qolada amniga gobolka Banaadir ayuu shir degdeg ugu yeeray, isaga oo kala hadlay beesha Murursade in la caburiyo oo magaalada aysan hub ku dhex wadan, muxuu ahaytay dhaqdhaqaaqoodan aad loo xayiro. Wiilka haysta marka booliska gobolka Banaadir oo markaasi shalay hadlayey oo Xasan shaqada ay kala qaybsadeen, Xasanna dhanka masaajidka aaday, isagana layidhi saxaafadda la sii hadal, ayaa waxaa afkiisa ka soo baxsanaysa wixii maanta o dhan lagu celcelinayay, wixii maanta o dhan lagu celceliyo. Carabtu waxay tidhahdaa "Man takarara qarara", wixii lagu celceliyo way sugmaan. Waxaa weeye marka maanta o dhan madaxweynuhu maadaama Murursada ku celcelinaya, Murusada caqabad igu ah, Murusada muxuu ahay magaaladan dhibaana haysta, magaaladii hub ku haystaan, guryahooda hubaa ka buuxa, qalqalka amnigay rabaa inay qalqal geliyaan. Waxaa weeye nimankaas waxaa laga qabtay maadaama uu lahaa wiilkii, waxaa weeye kelmaddii aa ku qorantay, shir jaraa'iduu qabtay, magaca qabiilka ayuuna ku dhawaaqay. Bal horta ila daawada, waa dhowr sekene.
Dowladda in la isticmaalo, gaadiidka dowladda in la isticmaalo oon u diiwaan gashanayn hay-adaha ammaanka ama talisyada ciidamada aan u diiwaan gashanayn, gaari aan lahayn nambar ciidan xoogga dalka ama aan lahayn nambar booliisa ama aan lahayn nambar nabad sugida ama aan lahayn nambar asluuba ama aan lahayn nambar dowladda hoose, intaba laguma wada kara magaalada. Gaariga hadduu buufsan waa inuu lambar leeyahay, rajiis garaysan yahay, lana haayo.
Waayahay, waa daawatayna ila tahay. Maantao dhan maadaama lagu celcelinayay Murusada aan iska eegno, Murusada magaalada iyo qasin, Murusada hala caburiyo, wiilkan waxaa weeye afka ayaa ka dafay nisa inuu yidhahdo rabay, markaasuu yidhi Murusada. Waxaa weeye shaqadii aa la kala qaybsaday. Xasanna masaajidka ayuu markaasi soo aaday. Xasan Sheekh Maxamuud oo si buuxda u daawaday muuqaalkeena darhabtii ka horreysa aan duubnay ayaa qof kasta oo meeshaas ka hadlay isaguna u soo jawaabay. Laakiin maadaama dad ka badan 10 qofood ay hadleen, waxaa weeye nooma suurtogelin qof kasta iyo jawaabta uu siiyey in aan idinla wadaagno. Waxaanse idinsoo qaadnay muuqaal kooban oo inta ugu muhiimsan uguna mac ah oo 2 daqiiqo 15 sekin ah ee muuqaalkaas ila daawada. Meeshaas inaad qaadataan oo Xasan qori ku qaato oo ina Calaadoono isagu tokfasha ku wado, maxaa ahatay uu qori ku qaato, marna ma dhacayso. Laamiga warshadda caanaha markaad joogto, jiingada laamiga dhinaca kale hadaad u geyso, Buulo Waca ku taal ama Buulo Israafiil, waa deganno, annagaa joogna.
Waa loo buuxaa. Saas waa Hodan. Waxa dhab waa goofteen. Guryaha dhammaantood annagaa naloo cabira, maadaama goofleydi meeshaan laheydnahay. Dadka meesha degan oo soonaha Buulo Wagac, qofkii yaqaana yaqaana, oo dhinaca kale ay Buulo Absuga kasii saaran tahay, waxaa weeye halkaas tolka hubkiisii waa yaallaa, waa u jeedaan waxa socda, diyaarna waa yihiin. Dhinaca kalena hadda daynilaa ka saarno, xaaladday ku laabto, waxaa idan loogu soo gurman karaa. Waxaa weeye marka waa ku dagaalamaynaa, waan difaacanaynaa haddii wax ka sokeeya wax lagu xalli.
Cawada 9 saac waa lagugu soo galaa guriga. Haddaad dagaashidna waa lagula dagaalaa, qaanuunku waa kula dagaalaa. Waa la mamnuucay hub. Ogow, qofkii hub daba joogow, baryahan waad arkayseen, waana sii socotaa. Akhyaar badan oo maxaanku raa waxaa ku jirana waa xiran yihiin, xabsigay ku jiraan, baarisaa ku socoto, qalabkeedina waad arkayseen, waa la soo qabtay. Kuwo kalena haddaa lagu daba jiro.
Haddaan gar darannahay annagoo xildhibaanaha xasaanad noo haya, iyagana qaban kara. Haddii laga qaban waayo, wixii ku dhinta ama ku dhibaatooba nala weydiin maayo. Dib dambana ma rabno inaan meediya maalin kasta taagnaano. Hadda ka horan ka hadalnay, waa la joojiyey. Hadda wuxuu haddana ciidan keensaday. War intuu haysto kalan haysanaa mana keensan.
Gurigaaga haddii ciidamada amnigu ay ogaadaan in uu hub ku jiro, waaranay maxkamadda ka soo goosana, waa lagugu soo galaa. Cawada 9 saac waa lagugu soo galaa. Sharafaan lahay, waan lay sharaf jibi iyo aniga gurigayga la baray sharaf ma lihid haddaa waxaas ka shaqeeyo haysa.
Sharciga gacanteena ku qaadan mayno, sharciga dowladdan ka rabnaa. Laakiin haddii cadaalad la waayo, ninaa gabiyey wuxuu dad cadaalad waayaa sida cawsha kale yac.
Israafiil Abakaraan nahay, waxayna dhedheel uguma qaato Soomaalida iyo dadka wayna yaqaan.
Qabiil Soomaaliya oo qabiil Soomaaliya wax dheerna ma jiro, ma jiro, iska ilow.
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Sida aad daawateen, Xasan masaajidkaas lama oran karo wuxuu u soo aaday Ilaahay dartii, laakiin waxaa la odhan karaa wuxuu u soo aaday inuu annaga noogu soo gambado, halkaasna uu nooga soo hanjabo. Waxaa weeye xaqiiqatan dhammaan waxa ninkaasi uu ku hadlay waxaa weeye annaga ayuu nagula diriiray, isagoo doonaya dhulkaas ex warshadii caanaha in uu xoog ku dhisto. Dhulkaas waxaa weeye 2 sano muddo ku siman ayaan ka soo hadlaynay. 13-kii bishan ayuu dhismo ka bilaabay. Daraadkii ka horreysaan hadalnay oon sheegnay inaanan mar dambe hadli doonin, tallaabana aan qaadi doono. Magaaladana sida haddaba aad daawateen aan degannahay, yani meel kasta ka degannahay, soonaha weliba dhulkan dhismihiisu ka socdana aan deganno ku badannahay. Taas ayaa waxay keenta marka inuu yidhaha guryaha waa laydinkugu gelaa, muxuu ahay jidka haddaad maraysin waa laydin istaagaa, kan haddaad qabatiin kanaa la yeelaa, saan haddaad samaysan saanaa la yeelaa. Waxaa weeye marka Xasan labo ayuu xoogga saarayaa. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed waxaa weeye powerkiisuu ku caburinaya. Wuxuu leeyahay qof geli kara howlahayga ma jirto iyo dhulalka aan boobayo kama hadli kartaan, sababtoo iyaga isagaa xukuma. Kuwii beeshana waxaa weeye kuwa hadda uu hanjabayo ee muxuu ahatay annagu aan isticmaali lahayn sida qalbigiisa isaga ku jirta. Waxaa weeye marka masaajidka, Xasanow, waxaa weeye cibaadaa loo tagaa horta Ilaahay dartii inaad u tagtay aheyd ee muxuu ahatay inaad liajli dunya ya adduunya darteed inaad masaajidka u tagto, aad muxuu ahatay xoolaheena aad ku banaysato, waxaa weeye lagaama rabin adigoo cimro qaalib ku gooya 70 jira. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha noocan oo kale ah horay ayuu uga hadlay. Marka hal qiso aan soo qaato oo arrinkan meel un ka shabihi kartaa. Horta marka hore Allah subxana wa tacala wuxuu leey: "Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili." War maalkiina si maaragtay xaaraama ama baadil ha isaga cunina. Mu'miniinta muslimiinta lama ogola inay isdhacaan. Taas waa meel oo ayad ku xiri karta haddaad Ilaahay taqaanido, beydka aad tagtay uu daacad kaa yahay. Hal qisa marka aan soo qaato. Xilligii Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam ayaa magaalada Madiino wuxuu ka diray niman saxana, sariya ayaa la yidhahdaa. Nabigu markuusan la socon sariyuu diray. Wuxuu bal meelaha soo iyo gaalada inay noo soo dhowdahay in kale soo fiirfiiriya. Waxaa weeye muslimku ma aha mid iska hurda oo waa iswaardiyeeya. Marka nimanuu saxan u diray, nimanka way baxeen, xoogaa way yara fogaadeen, meel maaragtay aysan qof muslima ku ogeyn oo dad gaalahu deganaayeen. Markay marayaana waxay arkeen nin arig la jooga. Ninkii ariga la joogay ayay bal xaggiisa soo aadeen, waxay istuseen, waxay yidhahdeen: "Waryaa, waa gaaladii mid kamid oo arig la joogay, War asiga qoorta inta ka goyno arigana ma ka qaadana? Waxaasi hoos isugu sheegay. Ilaa ninku waa nin muslima oo islaamnimadiisa qarsanaya oo gaaladan muslimnimo ku dhex degan, laakiin marna iyagu isma tusin ninkaana muslima. Waxaa weeye baabu ta'wiil ayay isticmaaleen. Ninkii markay ku soo dhowaadeen ee uu arkay si labiskooda iyo qaabkooda uu fahmay inay yihiin saxaabadii Nabi Maxamed, markaasuu yidhi: "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum." Markuu yidhi ayay waxay istuseen inuusan muslim ahayn uu salaamta ku gambanayo. Deedna waxaa weeye macal asaf qoortay ka gooyeen, arigana way ka haysteen. Intaas markay dhacday, iyagoo saxaabadii Nebi Maxamed ay faraxsan yihiin, ayna isleeyihiin nabigii maaragtay sal Allahu alay wasalam akhbaarna u wadaan, dee qanimana waad u soo hesheenoo waxaa weye maanta shaqa fiican aad soo qabateen, ayaa waxaa ka soo hormara teleefonka Ilaahay. Waxyi baa yimiday, akhbaartii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la wadaagay Nebi Maxamed, iyagiina si daran ayaa loo canaantay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illaahi fatabayanuu." War saxaabadii Nebi Maxamedii, kuwii Alla iyo rasuul rumeeyow, Ilaahay dartii markaad u baxdaan wax iska hubiya oo walaa taquuluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan. Qof idin salaamay ha dhihina muslim matid, mu'min matid. Tabtaquuna carada alxayaati dunya, adinkoo maal adduunya doonaya, adinkoo maal adduunya doonaya, qof idin salaamay oo assalaamu calaykum idin yidhi, war mu'min matid ha dhihina. Waxaa weeye marka Nabiyullaahi Maxamed arrinkaas aad uga carooday, wuxuuna sameeyey xoolihiina waa celiyey, ninkiina inuu diya ka bixiyey ayaan jeclahay. Waxaa weeye marka saxaabadii Nebi Maxamed ayaa laga diiday in markaasi ay dadka waxooda bannaystaan iyagoon hubsan. Weliba iyaga Ilaahay wuxuu caddeeyey inay Ilaahay dartii u baxeen. Idaa darabtum fii sabiilillaahi, bal fiiri, Ilaahay dartii ayay u aadeen iyagu sahankee. Waxaa weeye adduunya darteed ma aadin, laakiin xagga markaa tegeen isbeddel baa dhacay. Haddii marka cid xoolo islaameed iyo muxuu ahaytay dhiig islaameed oy bannaysato loogu cudur daarayo, saxaabadii ayaa Ilaahay iyo nebigiisu ugu cudur daari lahaayeen. Waxaa weeye way naga wanaagsanaayeen, waxay noolaayeen qarnigii Nabi Maxamed yidhi: "Khayrulquruuni qarnii, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum." Qarnigii ugu khayrka badnaay ee adduunkan soo mara ayay noolaayeen. Haddana Ilaahay kama yeelin ninkaas mu'minka ah ee arigiisa la joogay. Waxaa weeye khalad baad ku disheen, maal baadna doonayseen baa tabtaquuna carada alxayaat. Marka waxaa la yidhi Ilaahay agtii, Ilahay markaas wuxuu leeyahay: "Facinda Allahi maqaanima kathiiratu." Ilaahay agtiisay maqaanima taalla wuri. Qanima waxaa la yidhahdo Ilaahay agtii ayay taallaa, adinkuna sidaasaad horay u ahaa jirteen Ilaahay mogta. Kadalika kuntum min qabl. Yacni adinka laftirkiinu diintiina waad qarsan jirteen weeye markaad joogteen Maka. Maxaad ula yaabaysaa ninkaan muslimka ahay gaalada dhex deg? Waxaa weeye Nabi Maxamed iyo saxaabadiisii waxaa weeye sidaas ayaa Ilaahay u canaantay. Kadibna waxaa weeye nebigu waa ka garaabay oo arrinkaas waxaa weeye diyo ayuu ka bixiyey. Waxaa weeye marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu saxaabadii khayrka badnaa ka diiday: Xasanow, adiga kaa yeeli maayo masaajidka adigu Ilahay dartii u imaan inaad annaga noo hanjabto oodna handaddo oo dhulkeenna xoog ku dhisato ayaad masaajidka u timiday, waana soo jeednaa. Laakiin Xasanow, maanta mid baan ku leeyahay. Xasanow, waxaa weeye horta kursigii dalka ugu sarreeyaad haysataa, awooddii dowladnimada isticmaalaysaa, maahina qabiil ahaana nagama xoog badnid, qof ahaana nagama xoog badnid. Waxaan rabaa marka waxa yar ee humaagaaah aad iska dhaadhicisay inaysan kuu shaqaynin inaan maanta kula wadaago. Xasanow, maanta waad naga adkaan kartaa. Horta waa kula butaabaynaa oo intii maaragtay aan difaaci karna dhulkaas waan difaacayna, oo haddaba waxaan xoogga saarayna insha Allahu tacaala, annagoo warkaaga dheg jalaq u siinayn, inaan ishortaagno dhismaa meeshaad ka dhisaysid. Haddii laakiin ay dhacdo inaad naga adkaato, maadaama shaatigii dowladnimada gashantood sharcigiisa khaldan u adeegsanayso, Xasan, waxaan kuugu bishaaraynayaa dhulkaas in aadan weligaa yeelin, in aadan weligaa yeelanayn, nin aad adigu siisana uusan yeelanayn. Muxuu ahaytoy weligiina uu ahaa doono dhul reer Gacal Maxamed Warsame Suguru. Waxaa weeye waxaa kaa dhaadhacsan maanta meesha dhiso, shaatigii dowladda isticmaal, dabaqya ka taag, berri markaad tegayso meel kuu dhisan haba noqoto laysugu imaamaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saas ma aha. Qaanuma qurunto, qaanuma qurunto Xasanow. Waa la duminayaa haddaad ka dhisto Burji Khaliifa, haddaad ka dhisto waa la duminayaa, katarabiil baa la marsiinayaa. Yaa duminaya? Sharcigaa duminaya. Waxaa nagu filan oo keliya in uu yimaado nin muslima, xalaal ah, daacad ah, aan munaafiq ahayn oo qalbigiisa iyo qowlkiisu iskhilaafsanayn Oo waxaa weeye annaga iyo adigu aan u simanna malihi nin annaga naxiga inuu yimaado. Taas waxaa weeye shardi nooma ahan. Xataa hadduu Abgaal Ismaan yahay, nin Soomaaliya oo xalaala oo sharciga ku dhaqmaya, maalinkuu yimaado, insha Allahu tacaala, waxaa weeye dhulkaas waa la duminayaa. Marka dhaqaale iska gelin ayaa ku leeyahay Xasanow. Waayahay, musharixiinta madaxweynaha ee maantay daawanayo hadda shacabka ah, lagana yaabo in ay biri bedelaan Xasan, waxaan leeyahay documentary weeye oo insha Allahu tacaala kursiga markaad timaadaan waan idinla wadaagi doonaa. Maantana sii daawada Ilaahay idinkii. Berri waxaan idinka codsanayna, haddii maanta nala ka adkaado, inaad cadaaladda noogu hiilisaan. Qabiil ha noogu hiilina, saaxiibtinimo ha noogu hiilina. Midaan saaxiibna hu noqon karaa, midaan isku qabiilna hu noqon karaa, midaan si kale wax isugu hu noqon karaa. Waxaa weeye waxaasoo dhan hiil idinkagama rabneen, waxaa weeye cadaaladdan idinka rabnaa keliya. Berri marka Xasan shacab noqdo oo danyari dacasley noqdo, oo shalay isagoo madaxweyne ahay ayuu inta kursiga ka degay waxaa waaye Taliye Shub xabadsanka ka gelinaye, meeshaasoo kale markuu Xasan ku soo laabto ayaa waxaan rabnaa in sharciga aadna wada geysaan oo waxaa weeye wax doodeenna iyo doodda Xasan Sheekh markaas aad isla fiirisaan. Haddii aan xaq anagu yeelana, Burji Khaliifaha meesha uu ka dhisi doona aad noo dumisaan, insha Allahu tacala, dhulkeena aad ugu soo wareejisaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa mar kale muuqaalkaas inay sii qaybiyaan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.